Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ku hadlaya afka beelaha Gadabuursi iyo afka beelaha Habar Cafaan, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa beelaha Xeeb Jire iyo Muusafiin sida mugga leh ee ay ugu dareereen in ay dhulkooda difaacdaan, iskuna garab taagaan walaalahooda uu dagaalku ku keliyeystay ee muddada 60-ka sannadood, 70-ka sannadood ah la soo riixayey. Aada iyo aad baan hambalyo iyo bogaadin aan ugu dirayaa labadan reer. Waxaa kale oo aan halkan ugaga bishaaranayaa beelaha Gadabuursi inay Habar Cafaan maalmahan soo socda, hadduu Ilaha yidhaahdo, ay ka arki doonaan kana maqli doonaan wax mug leh oo dhegihiinna iyo indhihiinnu ay la argagixi doonaan oo lagu difaaci doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhulkeenna aynu ku difaacan doono. Intaa kadib, waxaan halkan aan la qabaa dadweynaha dadka reer Awdal oo weli kala garan lah xukuumadda maanta joogtaay ujeeddada ay leedahay. Marka dib loo noqdo, taariikhiyan dib loo noqdo, waxaa jira heshiis dhex maray beesha Ciise iyo beelihii SNM wakhtigii ay maxay hadana dagaalada lagu jiray ee 86-kii iyo heshiisyo dhex maray baa jira. Heshiiskaasi wuxuu ku salaysnaa codsigii Xasan Guuleed uu ka codsaday Siyaad Barre, Allaha labadoodaba u naxariista, uu ka codsaday inuu siiyo dhul uu ku yar luga fidsado, inuu siiyo ama uu ku mijabaxsado inuu siiyo ayuu Xasan Guuleed ka codsaday maxaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Maxamed Siyaad Barre oo qodhoolo caddaynaya qoslayaay wuxuu la yaabay Xasan Guuleed oo dhul Soomaaliyeed madaxweyne ka ah, qaybo ka mid a Jabuuti ay dhul Soomaaliyeed tahay, oo Maxamed Siyaad Barre niyadiisa ku jirta inuu xornimada inuu Soomaali dib ugu soo cesho, ayuu wuxuu la yaabay ujeeddada uu Xasan Guuleed ula yimid inay tahay ilaa Saylac ilaa Lughaya dhul yaroo walaal ku mijabaxsado ama aan ku mijab fidsanno, Canfar baa naga dhul badane, inaad siiso ayaa kaa codsanayaa buu kuli, xuduudda aad ii soo rarto ayaa kaa codsanayaa buu yidhi. Maxamed Siyaad Barre uu la yaabay, wuuna mataqana maxay arrinkaa Xasan Guuleed aad iyo aad buu ugu diiday. Beelaha SNM markii ay dagaalka ku jireen waxay u ansixiyeen beesha Ciise intii uu Maxamed Siyaad Barre u diiday in dib loogu goyn doono, dib loo siin doono marka ay xukunka dowladda weyn ee Soomaaliya la yidhaahdo ay ku guulaystaan. Ilaa waxay u dagaalamayeen ma ahayn goosi, ma ahayn inay goostaan, ma ahayn, waxay u dagaalamayeen inay ka xoreeyaan Maxamed Siyaad Barre, inay Soomaaliya ka xoreeyaan. Taa awgeed baa waxay heshiis kula galeen inta ay beesha Ciise doonayso in loo goyn doono mustaqbalka. Waa riyooyinka lagu dagaal galay ee Geeska Afrika soo maray. Markii SNM ay waqtigii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur arrinkaa horeba wuu uga gows haystay bay ahayd. Horeba heshiiska ay SNM la galayso aad iyo aad buu u diidanaa bay ahayd. Markii uu madaxweynaha noqday, labadii sannadood ee cidhiidhiga ahayd ee uu madaxweynaha noqdayna, arrintaa wuu hakiyey, waanu joojiyey. Waxaa kaloo isaguna laalay heshiiska SNM iyo Ciise ay wada galeen, waxaa laalay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Waxa isaguna hakiyey madaxweyne Siiraanyo ayaa isaguna, Allah u naxariistee, hakiyey. Waxaa isaguna laali gaadhay oo ogaaday SNM markay heshiis beesha Ciise la gelaysay inay khalad weyn gashay. Waxaa isaguna dib u fahmay madaxweyne Muuse Biixi oo dhowrkii sannadood xilka uu hayey isagana culays weyn lagu saarayey inuu heshiiskii socodsiiyo. Marka laga yimaado waxaasoo dhan, maanta beelaha Gadabuursi oo si dhow ula socday xaaladaha ama marxaladaha madaxweynayaashii ee soo maray dalka, si dhow ula soconayay arrimaha Saylac ama arrimaha xuduudda Jabuuti, dhaqdhaqaaqooda iyo diblomaasiyaddooda iyo siyaasadooda si dhow ula socday, maanta waxay dareensan yihiin in ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay fulinayso heshiiskii beesha Ciise iyo SNM ay wada galeen, inay fulinayso ayay dadka reer Awdal ay daaqad weyn ay ka arkeen. Maanta dagaallaa ka socda, maxay ahaydeen, xeeb ka socda, buuraleyda u foorarta xeeb, dagaalla waaweyn baa ka socda. Waxbay dhinteen, dhimasha waa dhacday, dhaawacna waa jiraa. Hadda waxaa jooga, maxay ahaydeen, barasaabkii gobolka Awdal iyo janankii ciidamada jooga.
Heshiis bay abla-ablaynayaan. Waa sax, heshiisku inuu dhacaay way fiican tahay oo dad isku soo dhoweyn in la sameeyaay way fiican tahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed iyo dadka reer Awdalba, waxaan u sheegayaa beesha Ciise saddexda tuulo ee ay ka soo galaan Somaliland ay ka soo galaan, ama afarta tuulo ee ay gobolka Selel marka la yidhaahdo, Awdal kama warramayo, gobolka Selel saddexda tuulo ee ay ka soo galaan ama afarta tuulo ay ka soo galaan, dadka degan ee beesha Ciise wax allaali iyo wax ka go'aayo nabadihii haba yaraatee ha badnaatee ma jirto. Waayo, waxaa laga maamulayaa ninka Ciise ee degan gobolka Selel ama ka degan gobolka Awdal ee degan Osol iyo meelaha degan, waxaa laga maamulayaa waa Jabuuti iyo Diridhaba iyo Eeshaca laga maamulayaa. Heshiis kasta oo nimankaa odayaal ahaan laga soo kaxeeyo saddexdaa tuulo degan ama afartaa tuulo degan, heshiis kasta oo odayaalinta lasoo kaxeeyo, lasoo hor fadhiisiyo beelaha Gadabursi, waxba kama go-aan beesha Ciise. Talabaad, waxaa jirta dareen kale oo laga qabo ay dadka reer Awdal ka qabaan xukuumadda laftirkeeda. Dadweynaha reer Awdal waxay isku hubeeyeen oo ay ciidamada madaniga ay u qorteen oo ay u hubeeyeen inay difaacdaan magaaladooda qadiimiga ah ee Saylac, inay difaacdaan iyo Lowya Caddo iyo ceelashooda milixda ee Tuqoshi inay difaacdaan. Marka gobolka Selel la yidhaahdo ayay ugu talagaleen dadweynaha reer Awdal. Ciidanka Somaliland halkee buu jabhadii ku hor joogsaday? Jabhadii dhaadhici lahaa ee socon lahaa buuraleyda lagu hor joogsaday oo lagu yidhi ma dhaafi kartaan. Ma halkaas buu heshiis ka dhacayaa? Layidhi ma dhaafi kartaan ayuu heshiis ka dhacayaa oo la rabaa in mustaqbalka xuduud loogu calaamadeeyo oo la yidhaahdo halkii uu heshiisku ka dhacay la yidhaahdo. Ma halkaasaa la rabaa? Waa maya, waa maya. In la yeelo xataa heshiiskaa maaha. Ta labaad, waxaa la kala garan waayey in ciidankan jabhaddan Ciise ee dagaalamaysa in ay xukuumaddu og tahay iyo inaanay ogeyn na waa la kala garan waayey. Sababo jiro oo badan badan awgood ayaa loo kala garan waayey. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee maanta jooga buuraleyda, ee la jooga jabhadaha, ee la jooga ee degaamadoodii jooga, waxaan ka codsanayaa heshiiska in aanu noqonin mid lagu galo goobtaa maanta ay ciidamadu ka hor joogaan jabhadaha Gadabuursi ee rabay inay Saylac difaacdaan. Goobtaasi waa inaanan heshiis wax la yidhaahdo aan lagu gelin. Heshiis dad saddex tuulo degani ay maanta dad kula galayaan Somalilandna ha u arkeen odayaashaasi inay tahay khalad weyn. Haddii ay galaanna in ay tahay khalad weyn oo ay ka galeen dadka reer Awdal ama ay taariikhda ka galeen inay tahay ha ogsoonaadeen. Saddex tuulo loo afduubi maayo gobolka dhan ee layidhaha Selel, marnaba loo afduubi maayo, laakiin waxaa la rabaa in loo afduubo ayaa la rabaa oo xad loo sameeyo. Waxaan ka codsanayaa odayaasha inay fahmaan, waxaa la rabaa in xuduud la sameeyo. Xuduudda ina diidaani waa waajib Ilaahay. Goobta heshiiska lagu galayaay ha noqoto xuduudda Itoobiya dusheeda halkay ka soo tallaabeen waa inay noqotaa magaalo Dayac iyo meelaha lamida meelaha heshiiska lagu galayaay inay noqdaan ayaa waajib Ilaahay ah. Waxaan codsanayaa ha baraarugeen dadka reer Awdal, indhahana ha kala fureen, dabinada loo qoolayana aada iyo aad ha u fahmeen.